Lama wada karo magaalada qor Cabdibilaaw dhashiika saaran 10 wiil saaran tahay, lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah.
Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaaradda sidii ciidamo aad u hubaysan oo ka kala yimid magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, kuwaas oo ka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ila wareedyo ayaa sheegay in diyaaradaha waday ciidamadan la hakiyey xilli ay ku soo wajahnaayeen magaalada Muqdisho, iyadoo la faray inay dib ugu laabtaan goobihii ay ka soo kaceen. Ciidamadan ayaa la filayey inay sugaan amniga madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo lagu waday inay beri ay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan la celiyey ayaa saaka si weyn ugu soo muuqday baraha bulshada iyagoo wata hub culus, taas oo dhalisay hadalhayn iyo walaac ku saabsan amniga iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Khilaaf xooggan ayaa durbo ka dhashay ciidankan hubaysan ee ka kala socday Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho. War ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay go'aan ku qaadatay in la celiyo ciidamada si loo ilaaliyo amniga guud ee Muqdisho, islamarkaana looga hortago in hub iyo ciidan dheeraada lagu soo daadiyay caasimadda xilli ay soconayaan shirar siyaasadeed oo la filayo inuu ka dhaco Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay Jubbaland iyo Puntland kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan xaaladdan cusub ee soo korortay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli uu socdo wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo qorshaysan in la qabto toddobaadkan. Waxayse u muuqataa inay dib u dhici doonaan, islamarkaana khilaafku uu sii xoogaysan doono.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.